Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantah haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida aduguba aad uga faa'idaystay. Maanta haddii aan ku hormaro arrinta lacagta, xubnaha Republicanka ayaa shalay waxay soo bandhigeen qorshihii sida aadka ah loo sugayey, oo ah qorshahooda ku aadan qaabka marka lacag dadweynaha loo siin karo. Gudoomiyaha xisbiga amaba gudoomiyaha Republicanka ama gudoomiyaha aqlabiyadda Koongareeska Mitch McConnell ayaa shalay soo bandhigay qorshihiisii halka trilyan ahaa oo in muddo ahba laga sugayay. Republicanku waa kuwii hore u sheegay oo dhahay lacagtu 1 trilyan ayay noqon doontaa amaba way ka yaraan doontaa. Shalay ayay qorshahoodii soo bandhigeen. Qorshahana waxay ugu magac dareen Health Economic Assistance Liability Protection and Schools, oo loo soo gaabiyo HEALS Act. Waa xeerka bogsashada ayaa loogu magac daray HEALS Act, iyadoo diiradda lagu saari doono dhinaca caafimaadka, lacag dadweynaha la siiyo oo economic assistance ah, liability protection oo tii aan idiin sheegay ahayd, oo in kambaniyada ama shirkadaha laga hor istaago in shaqaalahooda ay dacwad ku soo ogaan, iyo weliba shaqaalaha caafimaadka dhinacyo badan, iyo sidoo kale iskuullada dib u furistooda ayaa lacagtan diiradda lagu saari doonaa sida ay qorshahooda ay ku sheegeen. Haddaba lacagtan halka trilyan oo dollara oo in muddaha la sugayey shalay ay rasmiya ay xisbiga Republicanku ugu dhawaaqeen. Mitch McConnell waxa uu sheegay in lacagta intaan aysan ka badan karin, maadaama waxa uu sheegay hadda in deynta qaranka 3 trilyan ay gaarayso, aysan doonayn in lacag kale oo deyn oo fara badan ay ku daraan. Xubnaha Republicanku iyo Aqalka Cad way isku raaceen lacagtan, laakiin Dimuqraatiyiinta ayaa aada uga soo horjeeda. Waxyaabaha marka ugu weyn oo laga dhexdheehan karo waxay tahay in lacagtii unemploymentiga ee 600 oo dowladda federaalka ay bixinaysay, 600 lagu soo koobay 200 toddobaadkii in laga dhigo. Shalay waxaan idiin sheegay in gebi ahaanba lacagtaasi la diray. Horey waxaa sidaas u sheegay wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin iyo madax sihayaha madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad Mark Meadows, oo iyagoo Axaddii sheegay in lacagtaasi gebi ahaanba la jari doono, maadaama dadku iyagoo guryahooda iska fadhiyo lacag fara badan ay qaadanayeen, islamarkaana dadku aysan shaqo diyaar u ahayn inay aadaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen hadda inay jiri doonto lacag la siin doono dadka shaqada ku laabta oo shaqadoodii dib ugu laabta islamarkaana shaqeeya. Inkastoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin, waxa ay leeyihiin dadka shaqadooda dib ugu laabta lacag ayaa la siin doonaa. Haddaba sharcigan waxaa sidoo kale ku jirta lacag ilaa iyo 100 bilyan ka badan oo dib u furista iskuullada gacan looga geysanayo. Waxaa ku jirta lacag 15 bilyana oo daycareada la siin doono, maadaama waalidiinta carruurta weli guryaha ay ku hayaan, si daycareka ay u geeyaan goobta carruurta lagu sii hayo inta dadku shaqadu jiro loogu xanaaneeyo, si carruurtaasi amaba waalidiintu ay shaqadii dib ugu laabtaan oo ay soo shaqeeyaan. Waxaa jirta sidoo kale lacagtii PPP oo Paycheck Protection Program, oo iyadana ku eg 8da bisha soo socota, haddana la siin doono ganacsiyada yaryar. Lacagtaasi waa la cafin karaa ayaa la leeyahay. Siiba waxaa diiradda lagu saari doonaa ganacsiyada yaryar oo ay aad u saameysay, uu aad u saameeyey arrinta cudurka coronaviruska oo la xiray. Maqaayadaha ayay inta badan senatarada Republicanku ay ka dhawaajiyeen in maqaayadaha la siin doono lacagtaasi oo ah lacag la cafin karo. Haddaba lacagtan Republicanku isla shalay way ka soo horjeesteen. Nancy Pelosi way diiday, Chuck Schumer wuu diiday. Nancy Pelosi waxay sheegtay in lacagtan ay tahay mid aan lagu tixgelin dadka familada ama qoysaska shaqeeya oo aan loo baahnayn lacagtan. Waxay inta badan ka doodayaan lacagta unemploymentiga oo ay doonayeen in ilaa iyo la gaarsiiyo 31da bisha January ee sanadka soo socda ee 2021ka, oo lixdaasi boqol dadku ay sii qaataan, halka Republicanku hadda ay sheegeen ilaa iyo 5ta Octoobar in lacagta labada boqola la bixin doono oo lixdii boqol laga soo reebay oo unemploymentiga, islamarkaana la eegi doono wixii ka dambeeya 5ta bisha Octoobar oo ah bisha 10aad. Hadba qofka waxaa lagu qiimeyn doonaa sanadkii hore markii uu shaqaynayay lacagtii uu qaadanayay mushaarkiisa 70% ayaa la siin doonaa ilaa marka labadan boqol xitaa waxay sii socon doontaa ayaa laleeyahay ilaa iyo 5ta bisha Octoobar ee soo socota. Haddaba maxaa iska bedelay marka qaabkii lacagihii markii hore loo bixiyey? Sharcigan waa CARES Act 2, iyadoo CARES Act 2 oo horey lacagaha dadweynaha loo siiyey madaxweynahana uu saxiixay dhammaadkii bishii March. Marka 1,200 qofkii 75,000 ama ka yar sameeya 1,200 ayuu heli doonaa. Labada qoysaska isla jooga 2,000, 1,200 ayuu qofku heli doonaa. Waxay heli doonaan 2,400. Carruurta waxay ku qaadan doonaan 500. Laakiin hadda waxaa laga bedelay. Markii hore carruurta qaangaarka ahayd ama carruurtii lagu xareeyay tax returnka lacag laguma qaadanaynin. Hadda waxay heli doonaan lacag ayaa lagu qaadan doonaa canuga xitaa hadduu uu ka weyn yahay 16 sano oo adiga weli kula nool yahay. Waxaa jirta in carruurtii inta badan teenagerka ahaa ama jaamacadaha dhiganayay ee hadda waalidiintood dib ugu soo laabteen oo iyaga ay la nool yihiin. Haddii waxaa layidhi ay adigoo guriga kugu noolaan cuntada aad siinaysay oo guriga ay seexanayeen, sidoo kale lacag ayay qaadan doonaan. Waxaa sidoo kale la siin doonaa ardadii kollejyada dhiganaysa, iyagana sidoo kale lacag ayaa la siin doonaa. Markii hore lama siinin, marka hadda ayaa lagu soo daray arrintaasi. Hadda marka xubnaha waxay ka doodayaan marka Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka labada qodob ee ugu muhiimsan ee ay ka wada hadlayaan oo wadahadalkooda uu bilowday waxay tahay arrinta lacagta unemploymentiga iyo lacagtan halka trilyana oo intaasi la eg. Halka trilyan way yar tahay ayay leeyihiin dimuqraadiyiintu, waa in lacagta loo badiyaa. Horey madaxweynaha laba jeer waxa uga dhawaajiyey lacagtu inay ka badnaan doonto tii markii hore la qaatay, laakiin hadda waxaa muuqanaysa inay ka yaraan doonto, waayo qofku hadduu 99,000 sameeyo oo sanadkii $100,000 qofkii sameeyo horta lacag ma heli doono, laakiin hadba wixii 75,000 ka badan hadba qofku lacag ayuu heli doonaa 1,200, laakiin way ka yar tahay. Markii hore qofku ilaa iyo 100,000 hadduu sameeyey lacagta 1,200 xaq ayuu lahaa inuu helo, laakiin hadda waa la yareeyey oo incomeka ayaa lagu yareeyey, income basedka qofka lacagta sanadkii soo gasha ayaa hadda lagu saleeyay. Marka waxaa muuqanaysa meeshaas isbeddel weyn inuu ka muuqdo. Sidoo kale arrinta liability protection waxay ka mid tahay waxyaabaha laga wada hadli doono, waayo dimuqraatiyiintu waxay yidhahdeen waa in muhiimadda la siiyaa shaqaalaha oo shirkadaha aan muhiimadda la siinin. Laakiin hadda sida sharcigan ka muuqata shalay Republikaanku ay soo bandhigeen, muhiimadda waxaa la siinayaa shirkadaha, waayo qofku dacwad kuma soo oogi karo shirkadda haddii uu ku xanuunsado isagoo ka shaqaynayo, maqaayad noqotaa, isbitaal noqotaa, kiniisad noqotaa. Haddii uu qofku ku xanuunsado waxaa leeyahay dacwad kuma soo oogi karo. Marka dimuqraatiyiintuna waxay leeyihin waa in muhiimadda la siiyaa shaqaalaha, oo haddii uu qofkaas shaqadii ku laabto, uu ku xanuunsado, cudur ku qabto amaba uu dhinto xitaa, sidoo kale waa in dacwad shirkadaasi lagu soo oogi karaa. Waxyaabaha kaloo ku jira waxaa ka mid ah dadkii dhintay oo IRS ay sheegtay lacag 1 bilyan ka badan in loo diray sanadkii ah lacagtii qaybtii hore. Hadda dadka dhintay wax lacaga looma diri doono ayaa la leeyahay, oo daatadooda ayay mar kale IRS-tu ay dib u eegi doontaa. Marka waa waxyaabaha ugu muhiimsan marka ay dimuqraadiyiinta iyo Republicanka ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah unemploymentiga, lacagta halka trillion oo sheegay inay yar yihiin, inay yar tahay oo loo baahan yahay in la badiyo, iyo sidoo kale haddii lagu soo daro liability protectionka, iyadoo muhiimad weyn aan lahayn laakiin dimuqraadiyiintu ay aada uga gadoodsan yihiin. Waa waxyaabaha marka ugu muhiimsan ee sharcigan maanta shalay ay soo bandhigeen xubnaha dimuqraadiyiinta oo halka trilyan oo dollara. Madaxweyne Aqalka Cad iyo Republicaanku ay isku soo raaceen, laakiin muhiimadda waxay tahay waxa uu dib ugu laabanayaa in xubnaha dimuqraadiyiinta oo aqalka hoose awoodiisa leh, iyo haddii ay diidaanna dib in loogu laabto ayay noqon doontaa. Waxaa hadda wasiirka maaliyadda iyo madaxweynuhu ay sheegeen lacagtan sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay bisha Agosto ay dadweynaha gaartaa, laakiin ma muuqanayso, waayo fasax ayay aadi doonaan 7da bisha Agosto. Hal isbuuc ayay haystaan inay ku wada hadlaan oo wadahadalkooda ay kusoo gabagabeeyaan, laakiin la arki doone waxyaabaha ka soo kordha. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee marka arrintii sharcigii ay shalay soo bandhigeen xubnaha Republicanka. Arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, shalay waxaa waddanka 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga helay kiisas gaaraya 60,749. 23 gobol kiisaska cudurku way sii kordhayaan, 10 hoosay u dhacayaan, 17na sidoo kale waa dhexdhexaad ayay leeyahay. Texas ayaa kusoo biirtay gobolada Maraykanka ee kiisaskeedu 400,000 ay gaareen. Horey California, Florida iyo Texas ayaa ka mid ahaa saddexda gobol ee 400,000 kiisaska ay gaareen. Hadda Texas ayaa kusoo biirtay. Sidoo kalena hadda waxaa muuqanaysa marka in cudurku weli inta badan gobolada waddanka uu sare usii kacayo. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey Doctor Anthony Fauci inuu marin habaabiyey shacabka kadib markii uu sheegay in daawada malaariada loo isticmaalo ee hydroxychloroquine aan loo isticmaali karin cudurkan. Waxaana uu soo Twitterkiisa soo geliyey muuqaal doctores la yidhaha Doctor Stella Immanuel ay sheegtay oo tiri in 350 qof ay ku dawaysay daawadan malaariada ee hydroxychloroquine, 350kii qofna ay cudurkii ka badbaadeen. Marka waxa ay sheegtay in daawadan lagu daweyn karo cudurka coronaviruska, iyadoo dadku ugu baaqday inaan maaskaraati la qaadan. Sidoo kale daawada remdesivir iyo hydroxychloroquine labadaba waxay leedahay daawo ayay yihiin cudurka. Waxaana sidoo kale Twitter iyo Facebook ay muuqaalkaasi ka saareen Facebook, iyagoo sheegay in warbixin qaldan ay shacabka u gudbinayso. Madaxweynaha Doctor Anthony Fauci waxa uu ku eedeeyey inuu shacabka marin habaabiyey. WHO iyo hay'adda FDA oo kontarosho daawooyinka cuntada waddanka Maraykanka soo gasha labaduba waxa ay baaritaan ay ku sameeyeen daawadan malaariada ee hydroxychloroquine bilihii June iyo May ay sheegeen inaysan wax faa'iidaha ugu jirin dadka cudurkan la xanuunsanaya, isla markaana sidoo kale way joojiyeen baaritaankii dheeraadka ah oo ay ku sameynayeen. Shalay mas-uulkii ugu sarreeyay Aqalka Cad ka tirsan oo ah la taliyihii ammaanka qaranka ee madaxweyne Trump, Robert O'Brien, ayaa shalay cudurka laga helay. Waa 54 jir. Waxaa loo malaynaya ayaa leeyahay in gabadhiisa uu cudurkan ka qaaday oo iyada cudurka laga helay. Madaxweynaha mar shalay la weydiiyena waxa uu sheegay inuu waayadanba arkin la taliyihiisii qaranka oo shalay ah mas-uulkii ugu sarreeyay Aqalka Cad ee cudurka coronaviruska in laga helay. Marka waxaa hadda muuqanaysa in dhimashada dalka Maraykanka ay marayso 148,000, kiisasku ay hadda ku dhow yihiin 4,300,000, caalamkana 16,500,000 ayay kiisasku gaareen. Sidoo kale dhimashadana 654,800 ayay qarka ay u saaran tahay, iyadoo welina hadda ay shirkado waaweyn ay shalay ay bilaabeen inay tijaabiyaan tallaal cudurka loo helo. Waxaa ka mid ah shirkadda Moderna oo wejigii saddexaad bilowday. Ilaa iyo 89 goobood oo gudaha Maraykanka ayaa dadka looga tallaalaya, lagu tijaabo tallaalka Lagu sameynaya iyadoo la ogaan doono in dadkaasi in jirkood cudurka coronaviruska uu adkeysan karo. Sidoo kale shirkadaha Pfizer iyo BioNTech oo iyagu laba shirkadood oo iskaashanaya ah ayaa iyaguna waxay sheegeen wejiga labaad iyo wejigii saddexaad inay bilaabeen, waxaana ay leeyihiinba bisha October hay'adda FDA da ee Maraykanka waxaa laga yaabaa inay okay saarto, ay ansixiso tallaalkaasi in la isticmaali karo, inuu shaqaynayo, iyo sidoo kale tijaabadiisa ayay hadda bilaabeen. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kale qorshihii ay xubnaha xisbiga Republicanka shalay soo bandhigeen oo halka trilyan ahayd, laakiin Dimuqraatiyiintu ay hadda si aada u diidan yihiin. Unemploymentigii 600 waa laga dhimay, waxaana hadda la qaadan doonaa 200 ay dadku qaadan doonaan, waxaana ay ku xubnaha Republicanka iyo madaxweynuhuba ay dadka ku dhiirigelinayaan in shaqooyinkii dib loogu laabto, xilli xeeldheerayaasha caafimaadkuba ay hadda leeyihiin waddanka mar kale hala kala xiro oo xaaladda waddanku halis ayay ku sugan tahay. Waa xubnihii ugu waaweynaa ee arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kale arrintii lacagaha. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aadan nala joogin, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysat. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waare oo idin leh is arag maqal dambe, sida iyo nabad gelyo.